Soo dhawaada dhammaan akhyaartiina ku xiran channelka Soomaaliya Network Classroom. Waxay noo socday chapter 4 keeni bay noo socday, hadduu Alla idmo, kaasoo aynu kaga warrameynay waxyaalaha Pythonta la xidhiidha. Marka hadduu Alla idmo, aynu chapter 4 keeni casharka maanta aynu qaadanayna muxuu noqon doonaa? Chapter 4-ka waa kaa. Okay, waxaanu qaadan doonaa, hadduu Alla idmo, how to use JSON library in Python. Waxaa jira waxa loo yaqaanaa JSON library. JSON waxaa loo soo gaabiyey, horta waxaa loo soo gaabiyey waan baran doonaa, laakiin waa library kaasoo, hadduu Alla idmo, shaygii ka yeelayay inay wada fahmaan bini aadamkii iyo computerkiiba. Markaa meel dhaxa iskugu keenayaa datadii si dadkii iyo bini aadamkiiba iyo computerkii wada fahmaan. Isagoo faahfaahsan, insha Allah, waxaan JavaScript ku baran doonaa ama meel kale, laakiin maanta waxaa loo yaqaanaa JSON library. Ma adeegsan karayna inagoo Python joogna? Ha, haddaba JSON maxaa loo soo gaabiyay ama JSON? Horta ugu horeyn aan weyneysta halkan. Waxaa loo yaqaana horta JSON waxaa loo soo gaabiyey, inaad meel ku qorata, waxaa loo soo gaabiyey JavaScript. Aan wey yareeya xurufta Java ka horunba weyneynaya oo ah JavaScript. Ogana waxaa loo soo gaabiyey waxa loo yaqaano object baa loo soo gaabiyey. N-tana waxaa loo soo gaabiyey waxa loo yaqaano notation baa loo soo gaabiyey. Marka waxaan ku sheegnay waa library kaasoo ka yeelaya compatible data, ka yeelaya xogtii inay fahmi karayaan computerkii iyo bini aadankii. Qaacidadana meel ku qorataa, idoo faahfaahsan gadaal baan ka waran doona, laakiin waxaad ila qorataa meel: all JSON data, dhammaan xog wal oo JSON, magaranaysaa, xog walba oo lagu save gareeyo data typada ka mid ah, hadduu laydmo, JSONta laba midkooda bay noqdaan. Inay noqdaan waxa loo qayb loo yaqaano unordered, inay maxay noqdaan? Qayb loo yaqaano unordered inay noqdaan iyo qayba unordered aan dhaho name value pairs, name value pairs. Waxaan ku yiri saxiib kamaraan kugu soo celiyo: dhammaan xog walba oo la kaydiyey marka la joogo JSON library-ga, ama waxay noqonayaan unordered name value pairs, ama waxay noqonayaan waxa loo yaqaano ordered bay noqonayaan. Maxay ordered? Lists of value, lists of values. Laga yaaba inay yar kakan tahay, laakiin waan insha Allah fudaydin doonaa, practicalkeeda waan qaadan doonaa. Marka unordered name value pairska, data typada noocaasa waxaa kamid ah kuwa loo yaqaano dictionarieska kamid ah. Dictionarieskan hore uga soo warramayna ayaa kamid ah. Sidoo kale waxaa kamid ah wax loo yaqaano objectski baa kamid ah. Sidoo kale waxaa kamid ah waxa loo yaqaano hash tables oo yar advanced ah. Sidoo kale waxaa kamid ah waxa loo yaqaana keyboard lists baa kamid ah. Dhammaan afartaa nooca imika halkaa ku tilmaameyna waxay soo galaan unordered name value pairskay soo galaan. Halkan ordered lists of valueska ama valueyada ama data typada ordered list of valueska loo yaqaano marka JSON joogana waxaa kamid ah kuwa loo yaqaano array baa kamid ah. Sidoo kale waxaa kamid ah listiski baa kamid ah. Sidoo kale waxaa kamid ah, haddii waa laydmo, waxaa loo yaqaano vectorska ayaa kamid ah. Marka ayadoo faahfaahsan gadaal ma gaari doona, laakiin waana sida ogsoonataa. Haddaba waxaa laazim ah marka aynu JSONta aynu joogno, marka aynu JSONta joogno, eg, markaan horta Pythonta aynu joogno, waxyaalahan soo arki jirnay ayaa xasuusto ka Pythonta joognay. Markaan Pythonta joogno, waxyaalahan soo arkayna waxaa kamid ah waxaa loo yaqaanay, hadduu aan la idmo, dictionary waxaa la baan soo arkaynay. Sidoo kale waxaan soo arkayna waxaa loo yaqaanaa lists ama tables waxa loo yaqaano. Sidoo kale waxaanu soo arkayna waxa loo yaqaano stringi oo str loo yaqaanay, ama waxaanu soo arkayna waxa loo yaqaano integer iyo float baynu soo arkaynay, ama waxaynu soo arkayna waxa loo yaqaano true oo tida hore weyn tahay oo qiimihii booleanka, ama false oo fta hore ay weyn tahay, ama waxaan soo arkaynay none oo null la macnayo. Haddaba dhammaan ama dictionaryga marka la joogo JSONta, maxaa laga yaqaana? Markaan JSONta joogno, dictionaryga Pythonta maxaa loo yaqaana? Waxaa loo yaqaana object baa loo yaqaana. Waxaa loo yaqaanaa object, waana xasuusnaad. Listiga iyo tableska marka Pythonta la joogo loo yaqaana list iyo tables, marka JSONta la joogo waxaa loo yaqaana magaca loo yaqaana array baa loo yaqaana. Waxaa loo yaqaanaa array ayaa loo yaqaanaa. Str oo stringi marka la joogo JSONta, stringi oo dhamaystiran baa loo yaqaana string oo caadi ah, laakiin marka Pythonta la joogo waa lasoo gaabsadaa. Integer iyo floatka marka Pythonta la joogo, integer float loo yaqaan, laakiin marka JSONta la joogo waxaa loo yaqaano number baa loo yaqaana. Truedan tida hore ay weyn tahay marka Pythonta la joogo, marka JSONta la joogo tida way yar tahay oo waa true. False tan marka ay Pythonta la joogo fta weyn tahay, markaa kala joogo waa aad bay iska yartahay, waa maxay? Waa false yar. None Oo ah marka Python jooga null bay la macnatay markaan joogna halkee JSONta. Marka waxyaalahan oo dhan bal practical markaan ku qaadan oo inagoo haysana maxay, saaxiibkayo, object JSON ah ma u bedeli karaynaa dictionary? Sidoo kale inagoo haysana list iyo tables, dhanka mana kasoo marnaba, list iyo tables inagoo haysana ma u bedeli karaynaa array? Str inagoo haystana string ma u bedeli karaynaa? Integer iyo float ma u bedeli karaynaa number JSON ah? True ma u bedeli karaynaa true oo ah JSON ah? False inagoo haysana ma u bedeli karaynaa false halkan JSONta? None inagoo haysana ma bedeli karaynaa? Markaaba dhanka Python time soo mari doonaa oo dhammaan waxaan bedeli doonaa qeybtan kale aynu soo bedeli doonaa. Ugu hore waxaan samaysan doonaa dictionary inagoo luqadda Pythonta joogna. Waxaan rabnaa inaan u bedelno maxay? Object sida oo JSON. Bal hanaanka aynu raacno. Ugu hore Visual Studio Codekeenoo kaalay, file inoogu dhufo. Waxaan tegi doonaa open folder baan leenahay. Folderkeeni loo yaqaanay desktopka yaali jiray chapter 4 loo yaqaanaa soo doonan doonaa. Select folder inoo dheh. Marka halkaynu ka dhaqaaqana maxay? Waxaan samaysana horta dictionary baan samaysana. Siaan dictionarieska loo samaysta hore naqaanay. Waxaanu bedeli doonaa object oo JSON ah. Okay, kan welcomeka inaga soc folderka waan soo doonaa new file. Cashirkan waa cashirkeeni labaad rajeynayaa, lesson two dot maxay dot py. Horta ugu horeyn si aanu dictionary u samaysano, waa dictionarieska maxaa la samayn jiray si dictionary loo sameeyo? Horta variablekii dictionaryga lagu ridayo noo sameey. Waxaa la samayn jiray marka dictionaryga la joogo calaamadaasaa la samayn jiray oo calaamadii dictionaryga lagu yaqaanay ah. Markaa dictionaryga laba shay buu ka koobnaan jiray, waxaa loo yaqaanaa key iyo waxaa loo yaqaana hadduu ala idmiyo value ayuu ka koobnaan jiray. Labada value, keyga iyo valuegana waxa udhexeeya waxaa loo yaqaanay colon buuxa. Tusaale kale value loo yaqaanaa samaysanaa name. Valuegiis wuxuu noqonayaa magac oo kale. Tusaale waxaa lee magacayna waa maxay? Maadaama Englishan adeegsan, Englishkana kaan ka dhigon Cabdiasiis. Hakad baynu dhigaynaa. Key iyo value kalaan sameyna. Kaasi waa key. Okay, valuegiisna waa ka. Tusaale keygana waxa weeyaan tusaale kale age. Qiimahaynu ku ridaynaan waxaad kasoo qaadeen yahay 220 oo ah daadeed 120 ugaadhe 90 ba ka dhig, daadeeda waa 90. Hakad baynu dhigi doonaa. Waxaan samaysan doonaa key kale oo loo yaqaano isagana country. Halka waxaan dhigi doonaa calaamadii lagu yaqaanay valuegiisa kale. Waxaan leenahay dalkuna waa dalka loo yaqaana Egypt weeyaan oo Masar weeyaan. Iminka waxaan samaysanaa hadduu aan laydmo dictionary baan samaysan. Dictionarygaas ka kooban saddex key, name iyo age iyo country, iyo saddexdoodii value oo ah Cabdiasiis iyo 90 iyo Egypt. Ama macnaa saddex item baanu samaysana weeyaan. Okay, haddaba dictionaryga imika ay samaysana Pythonteena moo bedeli karaynaa object JSON ah? Ha, waynu bedeli karayna. Si aan ugu horeyn bedelo, waxaan u baahannahay inaan soo import garaysano maktabadda loo yaqaana JSON. Maktabada waxaa loo yaqaano JSON ayaynu soo import garaysa. Maktabadda loo yaqaana JSON automatically waa iska kuusoo import garaysana, uma baahna inaad soo install garaysid. Waanu yaadha maktabada loo yaqaana JSON. Si dictionaryga halkan igu samaysan ee variableka loo yaqaana x ku jira si loogu bedelo maxay, saaxiibkayo? Waxaa loogu bedelayaa waxa loo yaqaano object. Haddaba waxaan leeyahay marka halkaa taaganahay, si wixii loogu bedelo waxaan qori doonaa, waxaan u yeeri doonaa variablekii noo hayay qiimaha, ama waxaan u yeelan doonaa maktabadii loo yaqaana JSON. Waxaan leeyahay maktabada loo yaqaana JSON dot waxaan kaa rabaa dumps. Macnaha dot dumps waxa weeyaan qiimaha loo yaqaana x. Waxaan jeedaa variableka loo yaqaana x waxa ku jira wuxuu waa key, wuxuu waa maxay? Waxbaa ku jiray. Waxaad u bedeli doontaa hadduu marka hore dictionary ku jiray, waxaa loogu bedeli doonaa object. Ilaala kama qaacidana ka xusneyd. Haddii dictionary la haysto, waxaa loo bedeli doonaa object baa loo bedeli doonaa. Bal aan eegno. Marka loo bedelo, waxaa laasima variable loo yaqaano in variable kale lagu marka variable kale loo yaqaano y baan samaysan. Variable loo yaqaano y waxaa noogu jira xogteenii x dictionarygii ama dictionaryga loo bedelay object. Ugu dambeyn waxaan soo daabi doonaa qiimaha loo yaqaano y ama variable loo yaqaano y. Bal aan eegno. Haddaanu iminka run garayno, waa ta waxaa lasoo saaray name Cabdiasiis, age 90. Dhammaan waxaasoo dhan waa maxay? Marka halkaa dusha inoogu qoran tahay waa maxay? Taasi waa maxay? Yeeshayga saaxiibkayo, taasi waa dictionary. Laakiin imika JSON baanu bedelnay oo waa object. Islafahne nidaamkaasaa loogu bedelayaa maxay hadduu laydmo dictionaryga loogu bedelayaa object. Bal imika intaan list samayno ma u bedeli karaynaa array? Ama intaan table samayno ma u bedeli karaynaa array? Ha, waan isla gana. Horta listka calaamadiisa maxaa lagu yaqaanay? Calaamadiisa saasaa loogu yaqaanay. Tablekana calaamadiisa maxaa lagu yaqaanay? Bracketka.
Dictionarygana waxaa lagu yaqaanaa calaamadahaasa lagu yaqaana. Markaa bal inta ninka list sameyno, aanu bedelno array, aanu bedelno JSON. Isla keenan horun bayna waxba ka bedelayn, oo waxaanu sameynaynaa horta halkaa calaamadihii inoo samee lagu yaqaanay listiga. Marka aynu sameyno, markaan listka joogno muu jirin wax loo yaqaana key, valuego keliya baa loo dhiibi jiray. Marka valuego keliya intana inaga baabi'i. Okay, countrygay waxaana inaga baabi'i. Okay, imika waxaa noogu jiraa list bay noo samaysay, list Cabdicasiis iyo 90 iyo Egypt oo ah dalkii. Oo iyada marka la joogo listiga la naqaano key iyo value jira, key valuego keliya baa la sheegi jiray. Deetana x-tii imika waxaa noogu jiraa list. Listkii maxaan bedeli doonaa? Waxaan JSON dot dumps x, waxa x ku jira bedel. Wuxuu arki doonaa in x ku jira list, sidaa darteed wuxuu bedeli doonaa array. Bal aan eegna haddaynu ka aynu run garayno, aynu kor yar usoo qaado, anaga kor yar usoo qaada saan iskula aragno. JSON dot dumps is not defined. Maxaan define garaysanin buu leeyahay. Haa, JSON dumps x. Okay, mar kale ku celi. Okay, halkan terminalkan iman doona, terminalkaasa yar iska dhi iska magaranaysa bahalayn kara. Waro maktabad loo yaqaana JSON baanu yeedhnay. Gaar ahaan waxaynu yeedhnaa, hadduu alla idmo, valueski baan ku shubnay Cabdicasiis iyo 90 oo da ah iyo Egypt. Okay, waxaan lagu yidhaahday no such file or directory, ma jiro. Bal aan eegna maxay naga khaldan hadduu alla idmo. Okay, halka maadaama iyadoo ay tiro tahay 98 inooga dhig. Okay, marka aynu eegna ina saxmaysayn kale. Okay, sababtu waa ii sheegaya, waayo qiimaha value ii sheegtay integer ah ayaan ka dhigay string oo kale. Markaa ma yeelayso. Markaa taa imika nasaxsanaatay oo Cabdicasiis iyo 90 iyo Egypt. Markaa kaa dusha noogu qornay waxay noo ahayd, saaxiibkii ii sheegaya, waxay noo ahayd wixii loo yaqaanay list ben, laakiin maxaynu bedelnay? Waxaynu bedelnay array baynu bedelnay. Sidoo kale tuple aynu bedeli karaynaa array. Tupleka iyo listka farqa udhexeeyna calaamadaas meed. Marka calaamadaas baynu bedeli doonaa. Calaamadaynu ku bilownay saasaan ka yeeli doonaa oo ah qowsaskii. Okay, qowsaskiina waynu kusoo xidhmi doonaa haddaan la idmo. Bes, automatically listkeena halkaa noogu samaysan, waxaa jira tablekeena halkaa inoogu samaysan. Waxaa loo bedeli doonaa waxaa loo yaqaano terminalka kaaleyba. Okay, aan run garayno. Okay, maxaa loogu bedelay? Maxaa loo bedelay? Sheega saaxiibkayo, maadaamaan tuple haysanay, sidoo kale array baa loogu bedelo. Markaa qaacido meel ku qoran, array listkaaga iyo tuplekaaga labadaba array baa loo bedelo marka JSON la joogo. Bal stringa aynu samayn ama str aan samayna Python si string loogu bedelo. Okay, waxaad ka soo qaaddaa halkaa egasta waxaa noogu jiray magac, magacayga bay igu jiray. Kaba soo qaad magacayga loo yaqaana Cabdi Asiis. Okay, waxaan maktabadii JSON ku qasbanay waxaa egasta ku jira oo imika str oo stringi in stringi loogu bedelo oo ah oo maxay saaxiibkayo? Okay, oo maxay ah dee JSON ah? Aynu eegno hadduu alla idmo. Okay, terminalka kaale imika run garayno, aan eegno. Wataa, maxaa lasoo saaray? Cabdicasiis ayaa lasoo saaray oo adii arkay. Taas waa taa oo str ayaynu maxay u bedelnay? Stringi JSON. Integer iyo float aan haysano ma bedeli karaynaa number oo marka JSON tiri jooga number loo yaqaan? Ha, tusaale marka integer oo kale abaa inoo samaysmaa. Integerkaas waxa uu ahaa qiimaha ku jiray 8 baaba ku jiray. Qiimihii JSON waxaan ku dalabnay maktabad loo yaqaana inay wax egasta ku jira oo imika integer ay number u bedesho. Haddaan run garayna waan arki doonaa. Okay, haddaan imika run garayna, u fiirsa, run gare. Okay, noo run gare, run Python code. Okay, ota maxaa lasoo saaray? 8 baa lasoo saaray. Inaa halkaa ku aragtid mooyaane, waa 8 baa halkii noogu jiro. Laakiin 8 baa halkaa marka la joogo waa integer baa lagu yeedhaya, laakiin marka halkan la joogo, maadaama JSON tahay, number baa lagu yeedhaya. Mustalaxu baa isbedelaya, qiimo waa qiimihii, waxa isbedelaysa, laakiin waxa isbedelaya terminologyga la adeegsanayo. Iminka terminology waxaan samaysanay 8.14 baan dhignay, waa float, soo ma? Laakiin marka la joogo JSONta maxaa loogu yeeraya? Number baa loogu yeeraya. Integer iyo float number baa iyaga loogu yeera. Bal aan eegno, laakiin qiimo waa qiimi, isma bedelayo. Haddaan imika run garayno, okay, 8.12 waa loo saaro halkan ku jira.
Laakiin markaa ku jirana waa integer, maxaa jira, waa float. Markaa ku jirtana waa numberkii. Waxaad ka soo qaadaa haddoo laydmo trueda weyn, tida hore weyntay oo Python marka la joogo, bal aanu bedelno JSON oo tideeda yaraan doonto. Bal aan eegno. Okay, tida horin baa weyndiye kaan u khalday. Aan isla aragno, tida waa la yarayn doona. Markaan aragno tida maxaa lagu sameeyey? Waa la yareeyey. Sababto waa maxay? Tidu true waxay tahay oo tida waa weyn tahay marka Python la joogo, marka laakiin JSON la joogo tida way yar tahay. False oo fta hore ay weyn tahay marka aynu joogno Pythonta, marka JSON la joogo fta waa yaraan doontaa, oo false oo ft yartay baa la arki doonaa. Sidoo kale marka aynu null none joogno, markaan Pythonteena joognaa, none waxa la baan adeegsanaa, oo marka JSON-tooda la joogto null la macnaa. Bal aan eegna iyadana haddaan adeegsano waxa loo yaqaano none. Okay, maxaa loo yaqaano marka JSON-teena? Isla baa isbedelaya, null baa loo yaqaan. Waxaan rajeynayaa dhammaan waxaasoo dhan inaan practicalkooda bixinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.